Anybody should have to go through this. My family was changed forever. It was the worst day of our life.
Taariikhdu markay ahayd Juun 29-keedii sanadkii 2013-dii, goobtani lagu iibiyey qalabka carruurta ee lagu magacaabo Toys R Us waxay ahayd mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan ee ku yaala degmada Hamburg oo ka tirsan New York, waxaana laga yaabaaba in badan oo idinka idiga mid inaad taqaanaan. Goobtani dhacdada ka dhacday waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u gelgishay gebi ahaanba waddanka Maraykanka, sababtoo ah dhacdadani waxay ugu duwan tahay dhacdooyinkii kale ee ka dhacay waddankani Maraykanka. Dilaaga qofka uu noqday markii la ogaaday qaabka xanuunka badan leh ee dilka uu u fuliyey iyo qofka markii hore siduu u jilayay dhacdada ayaa waxay noqotay mid la yaab iyo argagaxba ku beertay bulshada. Qof aan laga filanaynin ayuuna noqday. Qisadani waxay noqotay mid ka mid ah qisooyinkii ugu xanuunka badnaa ee ka dhaca degmadani Hamburg. Saaxiibayaal, kaamirooyinka ayaa duubay, laakiinse arrinta kale ee la yaab kale ee uu sameeyey waxay ahayd dilaaga intuusan dhacdada fulinin wuxuu jaray xeragkii kaamirooyinka. Dhacdadani oo aad iyo aad falanqayn xooggan aan ugu samay doonno, annagoo insha Allahu ku dadaali doonno qaybaha ugu muhiimsan ee qisadani iyo saameynteeda inaan ka soo qaadanno ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna. Dilaaga qofkuu yahay markaad ogaato, la yaab iyo amakaag ayaa kugu dhici doonta intaan dembi baadhista qisadani ku jirno, saaxiibayaal. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, daawade, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa oon ku xasuusinayaa muuqaalka inaad halkaa like noo saarto haddii aad hore noola joogto, haddii ase aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenoo faahfaahsan gudaha inuu geliya, saaxiibayaal. Degmada lagu magacaabo Hamburg waa degmo yar oo ku taala New York dhexdeeda. Degmadani dadka ku nool waxaa la sheegaa inay gaarayaan 6000 oo qofood. Degmadani waxaa ku noolaa haddaba familka qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Wells Family. Familkan waxaa aabba ka ahaa ninka lagu magacaabo Larry. Larry xaaskiisa Jill ayuu guursaday, waxayna ahayn xilliga ay isguursanayeen kuwa aad iskugu faraxsan. Xaaskiisii waxay u dhashay gabar 4 sano jir aheed xilligii dhacdada ku dhacaysay. Sidoo kale xilligii dhacdada ay ku dhacaysay ninkan lagu magacaabo Larry waxaa xaaskiisa ay u laheeday uurkeedii labaad. Dhab ahaantii familkan waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad noloshooda ugu faraxsan. Ninkan lagu magacaabo Larry inantiisa 4 sano jirta ah aad ayuu u jeclaa, waxayna iska heday noloshooda nolol qurux badan, waayo labadooda waxay ahaayeen laba qof oo isjecel. Iyadoo xaaladdu sidaasi ay tahay, ninkan lagu magacaabo Larry markii asiga shahaadadiisa master degree uu qaatay, ugu dambeyntii wuxuu furtay goob lagu iibiyo qalabka carruurta. Goobtan waxaa lagu magacaabaa Toys R Us. Goobtan markii uu furay ninkani waxay u noqotay mid aad iyo aad macaamiil badan u yeelato. Waqtigaas wixii ka dambeeyna wuxuu bilaabay inuu goobtiisa u sameeyo shaqaale kala duwan. Shaqaalahan waxay soo galayeen shiftiyo kala duwan, maadaama ay ahayd goobtiisa goob qalabka carruurta lagu iibiyo ee ugu weyn degmada Hamburg, macaamiil badan ay ku xirantay. Sida ayuu shaqaale kala duwan ugu sameeyey ninkani. Shaqaalahaasi shiftiyada kala duwan ay soo galayeen. Ganacsigii goobtani wuxuu u socday si aad iyo aad u fiican oo weliba dhaqdhaqaaqeedu uu yahay mid qurux badan. Iyadoo jawiga sidaas uu u qurux badan yahay, ninkan xaaladiisuna sidaas ay u fiicnaatay. Sanadkii 2013-dii xilli galab ah mar uun waxaa dhacday musiibo aad iyo aad u ballaaran. Haddaba sidee wax u dhaceen? Taariikhdu markay ahayd Juun 29-keedii sanadkii 2013-dii, weliba xilligii subaxa 10-ka subaxnimo, goobtan loo yaqaano Toys R Us ee ganacsiga ah way furantay. Sida caadiga ahna xilliga ayaa la furi jiray. Maalintan waxay ka mid ahayd mid ka mid ah maalmaha ugu mashquulka badan. Ganacsigii goobtani wuu kala socday. Saacaddu markay soo gaartay 3-dii galabnimona waxaa yimaaday milkiilaha goobta, wuxuuna xog waraysay shaqaalihii. Saacaddu markay soo gaartay 5-tii galabnimo, weliba xilligii ay soo dhoweeday 5-ta oo waxyar ay ka dhineeday, waxaa yimaaday goobta laba shaqaale oo ka mid ah shaqaalaha goobta ka shaqeeyay. Xilligaana waxay ahayd shiftigii iyaga ay soo galayeen. Labadaa shaqaalena waxaa loo kala yaqaanaa Richard iyo Anthony.
Labadii shaqaal markii goobtan ay maalintan imaanayeen, weliba xilligaas markii ay imaanayeen, waxaa isla markiiba ay la kulmeen arrin aad iyo aad u yaab leh. Marka ugu horraysay ay soo gelayeen, alaarmiga goobta muusan markaasi ka hadlaynin oo muusan dhawaaqin, waayo goobta markii la soo gelaya alaarmiga ayaa ku xiran amaba gambaleel wax loo yaqaana, gambaleelkii wuu dansanaa. Sidoo kale markii ay soo gelayeen albaabka kore wuu xirnaa. Albaabkii markii ay gargaraaceen waxaa ka furay laba ka mid a shaqaalaha, waxaana loo kala yaqaanaa Isaaq iyo Sindhi. Sindhi waa haweeney dabcan. Labadii shaqaalena aad bay u yaabanaayeen, iyagana way naxsanaayeen dabcan. Waxayna weydiiyeen, maxaa meesha ka dhacay? Waa maxay isbeddelka maanta meesha ka jira? Iyagana waxay dhaheen, annaga xitaa waa yaabannahay. Haweeneyd loo yaqaana Sindhi iyo kuwa kaleba dhammaantooda waxay bilaabeen in ay raadiyaan Larry, maadaama asiga waqti ka hor uu soo galay shaqada. Markay baaritaan xooggan ay samaynayeen, ugu dambayntii haweeneyda loo yaqaana Sindi oo ka mid a shaqaalaha goobta ugu firfircoon ayaa waxay gashay xafiiskii uu lahaa ninkan loo yaqaano Larry. Markii ay gashay xafiiskiisana waxay aragtay arrin aad iyo aad u xanuun badan oo iyada dhan argagax ku riday. Waxayna aragtay ninkii milkiilaha ee goobta lahaa ee loo yaqaanay Larry, asiga oo dabcan dhiig uu ka socdo. Asiga dhulka ayuu ku dhacay, xabadkiisana waxaa ka socday dhiig aad u badan. Mumbeelkiisana wuxuu saarnaa miiska xafiiska, sidaana wuxuu ku ahaa mid dhacaya. Iyadoo argagaxsan ayay deg deg u soo carartay, waxayna wacday booliska. Xilliyadii ay booliska wacaysa hadalladeeda waxaa ka mid ahaa sidani.
An emergency.
Toys R Us.
Okay, what's going on?
I don't know. He was shot.
Toys R Us? Is he inside?
Yeah.
Is there anybody else there?
Yeah, I have two other guys with me. Oh my God.
Was he there with you?
Dabcan booliska waxay ku tiraahday, waxaa dhiig baxaya maamulihii goobta, xaaladiisu khatar weeyaan, asiga oo kursigiisa ku fadhiya ayuu dhulka ku dhacay. Waxaan u malaynayaa in xambad asiga lagu riday, fadlan soo carara. Iyada oo deg deg booliska u siisay adreeskii goobtaasi. Isla markiiba markii saraakiisha ay yimaadeen, waxay iyaga ay xaqiijiyeen asaga in aan lagu dhufan rasaas, laakiin lagu dhuftay mindi. Deg deg ayaa ambalaastii u qaaday. Dabcan markii loo qaadayna isbitaalka inta aan la geynin wuu dhintay asiga. Dhaawicii darnaa ee soo gaar ayuuna asiga u dhintay. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen qolada isbitaalka asiga in lagu dhuftay saddex jeer oo mindi ah. Mindidaasi lagu dhuftay ayaana sabab u noqotay asiga inuu u dhinta bay dhaheen. Waxaana la xaqiijiyey asiga in aan lagu dilin wax rasaasa, laakiin lagu dilay mindidaasi. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan goobta ay wax ka dhaceen ee loo yaqaanay Toys R Us. Waxayna wareysteen afartii shaqaalaha ee goobta joogtay. Shaqaalihii laba ka mid waxay dhaheen, annaga waxaan imaanay goobta iyada oo gambaleelkii meesha uu dansan yahay, iriddan ay xiran tahay. Labadii qof ee meesha sii joogta ayaa la wareystay, iyagana waxay dhaheen, annaga mar un waxaan ku soo baraarugnay gambaleelka oo la damiyey iyo sidoo kale alaarmiga meesha oo la damiyey, albaabka oo xiranba. Intaa kadibna dembibaarayaashu aad bay ugu shakiyeen, laakiin waraysiyadii marka laga qaaday intauna ay hadalkooda ku soo koobeen. Waxay bilaabeen baarayaashu inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa goobta. Weliba goobtan loo yaqaano Toys R Us waxaa ku xirnaa kaamirooyin kala duwan. Kaamirooyinkii markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen dilaaga inuu jaray kaamirooyinkii ku xirnaa halkan xeragoodii. Arrintaasna waxay noqotay mid ay aad ula yaabaan dembibaarayaashu. Intaa kadibna waxay bilaabeen baarayaashu inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan xafiiskii Larry lagu dilay, maadaama halkaas ay tahay meeshiiba asal ahaanba ay ka dhacday dhacdada. Markii halkaas baaritaan xooggan ay ka sameeyeenna waxay ka arkeen koofidii lagu ciyaaro basketballka oo halkaa looga tagay. Shaqaalihii ayaana la wareystay oo waxaa lagu yidhaahday, koofidan lagu ciyaaro basketballka idinka ma taqaanin qof kale, shaqaalihiina qof idiga mid oo hadda ka hor xidhi jira xitaa ma jiraa? Iyagana dhammaantood waxay ku jawaabeen, maya, ma naqaano. Baarayaashu waxay aad ugu shakisan yihiin ninka loo yaqaano Isaaq iyo haweeneyda loo yaqaano Sindhi, sababtoo ah labadooda waxay ahaayeen labada qof ee goobta shaqada jooga xilliga ay dhacdada dhacaysay ee weliba la dilay milkiilaha goobta. Marka sidee ku dhacday baa la yidhaahda idinkoo goobtani jooga in alaarmiga la damiyo, milkiilaha goobtan la dilo? Labadani qof ee loo kala yaqaano Isaaq iyo Sindhi waxay ku jawaabeen, Xilliga dhacdada ay dhacaysay goobta qof kastamar ah ma joogin. Sidoo kale annagana waxaan ahayn howlaheen kuwo ku mashquulsan. Mar uun waxaan ku soo baraarugnay korontada goobta oo tagtay. Waxaana sidoo kale aan aragnay albaabka kor oo la xiray. Waxaana intaa kadibna nooga xigta annaga oo sidaasi u wareersan in albaabka ay noo soo gargaraaceen Richard iyo Anthony oo gadaal iyagana ka imaaday. Waxaa la weydiiyey labadii qof ee joogtay goobta xilligii dhacdada ay ka dhacaysay ee kala ah Sandy iyo weliba ninka loo yaqaano Isaaq, idinka markii ay wax dhacayeen ee la daminayay korontada goobta, xilligaa idinka xitaa maadan dareemin miyaa qayli? Qof goobta ka baxaya ee albaabka xiraya xitaa maadan arkin miyaa? Waxay dhaheen korontada markii la damiyey annaga waxba waan arki weyne, aad baana u cabsoonnay. Waxaana sidoo kale annaga aan maqli weyne wax qayli ah. Laakiinse dembi baarayaashu aad bay ugu shakiyeen labadan qof, inkastoo ilaa iyo hadda wax caddayn aan lagu haynin. Intaa kadibna baarayaashu waxay bilaabeen in ay la wareegaan koofidii goobta looga tagay ee basketballka lagu ciyaaro. Waxay kaloo dembi baarayaashu ay sameeyeen afartii qof ee shaqaalaha in ay ka qaadeen DNA-doodii. Markii ay ka qaadeen kadibna waxay sidoo kale ay fiiriyeen koofidaasi DNA-dii ugu dambeysay ee taabatay. Markii ay fiiriyeen waxay ka waayeen faylka booliska ee DNA-da ee kaydsan. Intaa kadibna afartii qof DNA-deedii iyo sidoo kale koofida DNA-dii taabatay ayaa la isla barbardhigay. Nasiib xum way soo maadgaray waayeen. Dembi baarayaashu tanin waxay ugu sii dhigtay howsha mid aad iyo aad ugu sii adkaysaa. Haddaba waa kuma dilaaga? Intaaba markii ay dhaceen waxay bilaabeen baarayaashu in ay arrintan ku wargeliyaan, weliba dhimashada ninka loo yaqaan Larry xaaskiisa ay u sheegeen. Xaaskiisana aad bay u ooysay, wayna ka sabri weysay ninkeeda. Waxay tidhaahdaa asigu wuxuu ahaa qof wanaagsan, aad baan u jeclaa. Inantiisa 40 sano jirta ayaan hadda u hayaa, sidoo kale waxaana u lahaa uurkii labaad. Iyadu aad bay markaasi u oynaysay. Social media weliba barteeda Facebook ay waxay ku soo qortay hadal markaasi tiinaayo ah oo ninkeeda markaasi ay ugu tacsiinayso. Dhab ahaantii xaaladdu aad bay hadda u xuntay, dembi baarayaashuna way wareersan yihiin. Intaa kadibna baarayaasha qaar ka mida waxay soo jeediyeen in la fiiriyo kaamirada xeragga goobta weliba laga jaray. Markii ay fiiriyeen oo baaritaan xooggan laga sameyna xeragkii kaamirada goobta laga jaray, ugu dambeyntii way heleen halkaasi DNA-dii ugu dambeysay, weliba xeragkaasi kaamirada ah ciddii jartay DNA-dii ugu dambeysay in baaritaan xooggan lagu sameeyaa. Nasiib wanaag waxaa isoo maadgareeyey oo isku mid noqday koofida DNA-dii taabatay ee ugu dambeysay iyo sidoo kale xeragka kaamirada DNA-dii taabatay, waxayna noqdeen hal DNA. Arrintaasina waxay noqotay arrin la yaab leh, laakiin lama yaqaana DNA-dii koofida taabatay weliba midda xeragka taabatay qof kale lama yaqaana, sababtoo ah kuma jirta faylka kaydsan ee DNA-da ee booliska gacantay ku hayaan kuma jirta. Arrintaana waxay ka dhigtay arrin aad iyo aad u adkaysa dembi baarista. Dhab ahaantii aad bay u wareersan yihiin baarayaashu. Waxay bilaabeen amaba ay soo jeediyeen dembi baarayaashu in la fiiriyo kaamirada xeraggeeda inta aan la jirin ka hor muuqaaladii ay duubtay ee ay kaydisay. Sidaa darteedana waxay dhaheen shaqaalihii afarta ah ee goobta joogay, maamulaha goobta ayaa yaqaana kaamirada muuqaalada ay kaydisay waxyaabaha, asiga ayaana khabiir ku ah ee dabcan hala waco. Waxaa la weydiiyey afartii qof ee shaqaalaha, maamulaha xilligaa ma jooga amase waqtigaasi dhacdada ay dhacaysay waqti ka hor ayuu baxay? Waxay dhaheen asigu xilligii saacaddu ay ahayd 4ta ayuu baxay. Larry oo milkiilaha goobta markuu u yimaaday ayuuna xilligaa asiga shaqadiisa ay dhammaatay. Intaa kadibna maamulihii goobta ayaa la wacay. Maamulihii goobta asiga oo degdegsan ayuuna yimaaday, waxaana isla markiiba loo sheegay wixii goobtaasi ka dhacay. Markii loo sheegayna arrinta wejigiisa waxaa ka muuqatay murugo zaa'id ah. Wuxuuna bilaabay isla markiiba in uu u tacsiyeeyo familka Larry oo goobtaasi ku sugnaa iyo qaraabadiisii. Muuqaalkani sida aad ugu jeedaanba waa maamulihii goobtan oo u tacsiyeynaya qaar ka mid ah familka Larry. Aad buuna ugu xumaa waxa goobta ka dhacay, wuxuuna markaasi bilaabay inuu dembibaarayaasha u ballan qaada inuu ka caawin doono muuqaaladii CCTV-da ay duubtay ka hor intaan xeraggeeda la jarin. Muuqaaladii ayuu dabcan isla markiiba dembibaarayaashii ku caawiyey.
Waana kuwaana muuqaaladii ay duubtay CCTV-da ka hor inta aan xerigeeda la jarin. Muuqaalkani sida aad ku aragtaanba, dambiiluhu asigu wuxuu xiran yahay dhar madmadow, afkan uu iska soo xiray. Dilaagani marka aad fiiriso wuxuu asiga u muuqdaa qof aad iyo aad u taxadaray oo is ilaalinaya. Muuqaalka arrinta ay ka ogaadeen waxay tahay dembibaarayaashu ninkan inta uusan jarin xeragga kaamirada inuu damiyey goobtan loo yaqaano Toys R Us nalalkeedii oo idil, kadibna asiga uu jaray xerigkii kaamirada. Dembibaarayaashuna arrintan waxay ka fahmeen qofka dilkani fuliyey inuu noqon karo qof goobtani aad u kala yaqaana, sababtoo ah qof markii ugu horreysayba damiyey nalalkii goobta, haddana jaray xerigkii kaamirada. Taasi waxay u caddaynaysaa dembibaarayaashu dilaagan inuu yahay qof aad u kala yaqaana goobtani, sababtoo ah haddii CCTV-da ay duubi lahayd muuqaalada nalalkani oo daaran amaba nalalka goobta oo daaran, dilaaga si fiican ayaa loo arki lahaa. Quality-ga CCTV-da muuqaalada ay duubtayna sidaa ma ahaateen. Saaxiibayaal, sheekadii aan kusii soconnay, dembibaarayaashu intaaba markay ogaadeen, waxaa laga fahmaya hadda muuqaalkan markay weliba ay arkeen dilaaga inuu xiran yahay koofidii basketballka ee looga tagay goobtii markaasi dembigu ka dhacay. Waxaa kaloo dembibaarayaashu ay ogaadeen muuqaalka inkastoo aad quality-giisu u liito, dilaaga inuu gacanta ku wado shay. Sheygaasna waxay isdhaheen waa mindidii asiga dilkuu ku geystay, inkastoo mindida aan goobta laga arkin ee uu u qaatay dilaaga. Intaa kadibna ninkani markii saacaddu ay ku beegnayd 4:32 ee galabnimo, wuxuu asiga u dhaqaaqay xafiiska milkiilaha goobtan loo yaqaano Toys R Us. 7 daqiiqo kadib, saacaddu markay ku beegnayd 4:39 ee galabnimo, dilaaga wuxuu bilaabay inuu xilligaasi jaro kaamiradaha halkaasi ku xiran xeragoodii. Inta ka horraysa way duubeen, laakiin waayo wuxuu asiga ka baqayaa markuu iridda ka sii baxayay inay CCTV-da ay duubto. Intaa kadibna baarayaashu waxay bilaabeen si ay markaasi u helaan natiijo un amaba kiiskan ay guul ugu gaaraan in ay si fiican u eegaan muuqaaladii ay duubtay CCTV-da ka hor intaan xerageedii la jarin, laakiin way ka fahmi waayeen dilaaga, sababtoo ah muuqaalada tayadooda ayaa aad u liita, sida idinkaba aad ku aragtaan halkani. Saaxiibayaal, sheekada aan sii wadnee, baarayaashu way ka quusteen, muddo badan ayayna baarayeen. Muddo 2 bil ah markii kiiska sidan ay u baarayeen, ilaa haddan wax natiijo ay ka keeni laayihiin. Ugu dambayntii kiiskani waxay ku wareejiyeen dembi baarayaashu FBI-da. FBI-da markii lagu wareejiyeyna waxayba shaqadii ka bilowday meel aad u fudud oo baarayaashii kiiskani baarayay iyaga ay ilduufeen. Daawada, adiga su'aal aan ku weydiiye, adigu maskaxdaada yaa ka guuxaya dilaaguu kula noqon karaa, maadaama aad la socotay kiiskani bilaaw ilaa iyo hadda aad la socoto qofka uu yahay? Dabcan adiga oo markaasi maskaxdaada waxa ka guuxayo nafsadaadan been aan ka sheegayn, insha Allahu comment ugu soo qor. Waxaan rabaa inaan ogaado qaabka aad dabcan wax u baari kartaan iyo sida aad dembi baarayaal dhab aad u noqon kartaan. Intaa kadibna FBI-da waxay wareysteen baarayaashii kiiskani baaray, waxayna dhaheen baarayaashii su'aashan laga wareystay waxay aheeday: idinka DNA-da yaad ka qaadeen? Waxay dhaheen DNA-da annaga waxaan ka qaadnay shaqaalaha goobtan ka shaqeeya, afar qof un keliya. Waxaa la weydiiyey maamulaha idinka idiga caawinayay muuqaalada CCTV da waxyaabaha oo dhan DNA-diisii ma baarteen? Waxay dhaheen maya, maana baarin. Waxayna ahayd qaladka ugu weyn ee iyaga ay sameeyeen. Haddii arrintaas ay samayn lahaayeen, laga yaabay inay xalismi lahayd kiiskani. FBI-da waqtiba ma iska lumin, isla markiiba waxay bilaabeen in ay u yeeraan maamulihii goobtan loo yaqaano Toys R Us. Markii loo yeeray ugu horraysayna, asiga wuxuu bilaabay inuu dhaho aniga waxaan ku mashquulsanahay shir. Waxaa lagu dhahay adigu shirkaasi ka soo bax, deg deg ayaan ku rabnaa, noo imaaw. Wuxuu dhahay aniga waan idiin imaan doonaa, ilaa ay galabta isugaa, hadda xoogaa mashquul ayaan ahay. Markay dabagal xooggan ay ku samaysay FBI-da, waxaa la ogaaday asaga inuusan shir ku jirin, balse uu doonayo inuusan u imaanin FBI-da. Intaa kadibna ninkani gurigiis ayay aadeen. Nasiib xumo way ka soo weysay FBI-da. Muddo saacado oo asiga la raadinayo, ugu dambayntii asiga waxaa laga soo qabtay guriga aabbihiisa. Waqtiba kale iskama luminin, waxay ka qaadeen dembibaarayaashu ninkani DNA-diisii. DNA-diisii markii ay ka qaadeenna, waxaa lala barbardhigay DNA-dii koofida Iyo DNA-dii ugu dambeysay ee taabatay xiriggii kaamirada ee la jarayay. Markay isla markiiba isla barbar dhigeen, nasiib wanaag, saacado kadib natiijadii ayaa soo baxday, wayna is match gareeyeen, oo waxaa is match gareeyey DNA-dii taabatay koofidii basketballka iyo DNA-dii taabatay kaamirada xiriggeedii la jaray iyo DNA-da ninkani ayaa is match gareeyey. Haddaba waa kuma ninkani maamulo ka ah goobtan loo yaqaano Toys R Us? Asiga magaciisa waxaa loo yaqaanaa Bani Kurusha. Xilliga dhacdadan ay dhacaysayna da'diisu waxay ahayd 38 sano jir. Maadaama hadda caddaymo buuxda ninkani lagu haayo, dembi baarayaasha iyo dadkii sidoo kale qaraabada lahaa Larry waxay aad ula yaabeen ninkani siduu sheekada u jilayay, sababtoo ah maalintii ay dhacaysay tacsidii Larry iyo weliba janaasadiisii uu ka soo qayb galay ninkan loo yaqaano Bani ee Toys R Us maamulaha ka ahaa, wuxuuna asiga ahaa mid aad iyo aad ugu murugaysan waxa goobtani ka dhacay. Laakiin waxaas oo dhan waxaa la ogaaday inay ka ahaayeen jilitaan iyo sidoo kale inuu ugu baxsado cadaaladda. Laakiinse hadda caddaymo ayaa lagu hayaa, gacanta ayaan lagu soo dhigay. Markii waraysi ay la yeelatay FBI-da, asiga wuu inkiray inuu qirto dembigiisii. Maadaama asigu uu diiday in markaasi waraysi uu bixiyo amaba dembigiisa uu qirto, si hadhow kale waxyaabo kale amaba wixii dilkan ku dhiirigeli ay u ogaadaan FBI-da, waxay bilaabeen inay gurigiisa baaritaano xooggan ay ka sameeyaan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay taleefanadii waxaa dhan ay baaraan. Markay gurigiisii ay baareenna, waxaa la arkay gurigiisa inuu yahay guri aad u ballaaran oo si fiican loo qalabeeyey. Sidoo kale ninkan privacy-giisii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey taleefanadiisii, waxaa la ogaaday ninkan asiga inuu leeyahay website online oo wax uu ku iibiyo. Website-kaana alaabta ku jirto waxaa lagu qiyaas inay tahay $200,000. Waxyaabaha kale ee ay ogaadeen waxaa ka mid ah FBI-da ninkani iyo Larry xiriirka ka dhexay. Markay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen asigii inuu ka qaatay deyn, deyntaasna ay gaaraysay $1 milyan. Sababta dilkan ku dhiirigelisayna waxay aheeday deyntaasi lagu leeyahay darteeda. Arrimahaas oo dhan markay ogaadeen ninkani asiga, ugu dambeyntii maxkamadeyntiisa ayaa bilaabatay. Maxkamadeyntiisii markay bilaabatayna, asiga marka ugu horreysa wuxuu qabsaday qareenno u dacwoonaya, laakiin qareennadii waa laga gar lahaaday maadaama caddaymo buuxda ninkan lagu hayo. Taariikhdu markay ahayd Juulaay sanadkii 2014-tii, ugu dambeyntii ninkani maxkamadeyntiisii ayaa dhacday, waxaana asiga lagu xukumay 25 sano oo xabsi ah plus 5 sano oo tijaabo ah. Sidaa ayayna maxkamadeynta ninkani ku dhacday. Saaxiibayaal, qisada ninkani waxay noqotay mid viral ka ah newsyada New York oo dhan, aad bayna ugu hadlayeen. Daawada, inta aad daawanaysay qisadan maxaad ka faa'iiday adiga? Inta dembi baarista lagu jiray ninkan inuu noqon karo ma ka shakisay? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment igula soo wadaaga, saaxiibayaal. Ha iga iloon walaal muuqaalkan aad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada. Maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa?